Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Lul Caraweelo iyo mar kale London baan joognaa. Waxaan ag taaganahay Sacde Cumar iyo, maxaa la dhahaa, Buquur. Ayadaa noo sharaxayso. Haddaa English bay ku sharaxda, dadka qaarkood Englishka ma fahmaan. Soomaali baan nahay, Soomaaligii baan u deganaynaa. Sacde Cumar baan u wareejinayaa marka.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Horta raallinaga ahaada, dee reer Ingiriis baan nahay.
Of course.
Waa waxaan af Ingiriisiga ugu sharaxno wax walba, but af Soomaaligana waan ku hadalnaa. So the House of Aroma waa companyga magaciisa. In short is called Thea, yeah. So Thea waxaan u asaasiyey dumarka Soomaaliyeed ee next generationka ah ee maanta soo kacay, hablaha dhalinyarada ah ee aan hooyooyinkood iyo ayeeyooyinkood dhaqankoodii maybe just in yar is odhanaya waxaanu anaka maaha. So waxaan jecelahay anigu unsiga. Se unsiga sida cadarada westernka abaan ku jecelahay, cadarada Christian Dior, Chanel, waxaa doontidba ha noqdo, suuqa ka buuxa ee dukaanadeena waaweyn ay iibiyaan baan ku sameeyaa. Waxaana jecelahay inuu kankamo. Ka naftaydu waa gaar, ka la iibinayaana waa gaar, ka asxaabtayda iyo dadka customerka ii soo galaa uu dalbadana waa gaar. Qof waliba dooqiisu adduunkan leeyahay. Soo walaala, ku soo dhowaada. Hidiyo dhaqan waa inoo tahay, waa urgoon, way wanaagsan tahay. Annaku qaalina kama dhigno because waxa wanaagsan dadkaaga waa lala share gareeyaa.
Oo marka adiga maadaama aad kareem ka dhigtay caraftii loo baahnaa, muxuu kaga duwan yahay kii dabka la saaraya oo qiiqayay? Waayo qurbaha markaan nimid waxaan aragnay ama dareennay, maarag markaan raacno waxaan aragnaa wixii carfoonaabaa qurmuun isu bedela. Ya caraf baan u naqiinay, laakiin markaad soo geshid waa laga naxayaa. Waxaa la isleeyahay, "Acuudu billah, qofka xaggay ka soo baxda? Maxay ismarisay? Waxaan gubanaya maxay tahay?" Waayo dab runtii wax gamaaraya baa uraya. Marka kaas iyo kan bal isbarbar dhig oo wax ka dheh.
Waagii unsiga la samayn jiray, dadku wuxuu haystay iyo resourceska iyo informationka ama waxbarashaduu ku haystay baa way yarayd. Maanta kiniinadii baa heer laga gaadhay. So unsigii anaku markaan eegnay sonkortii badnayd, cadaradii khamriga lahaa ee laga joojinaya, alkalineka lahaa, waxaasoo dhan baan ka saarnay. Unsigii wuxuu u baahan yahay wax adkeeya, but it doesn't, khasab maaha inay sonkor noqoto. It can be wax kaloo urgoon. Geedad urgoon baa jira, xabag urgoon baa jirta, waxyaalo badan oo urgoon baa jira. So annaku unsigii markaan samaynay, waxaan ku samaynay inuu adkaado sidii unsigeennii oo kaas uu fadhiyo ad arkaysid. Cadaraduna waxaan u bedelnay inuu bini'aadanku urtii jeclaado. Markaad tareenka soo raacdid, aad Christian Dior marsan tahay, magaalaba saasay kuu urinaysaa. So markaad Christian Dior unsi aad shidatid, magaalaba sidii unbay kuu urinaysaa. Cadarkii ma marsaneed ba urtii baad leedahay. Maxaa ka qurux badan?
Wax ka qurux badan ma laha. Caraftu waa iimaanka barteed, nadaafaday ka mid tahay, maadaama nadaafaddu ay tahay iimaanka barkiis. Laakiin intaa marka laga reebo, adiga goormee bilowday inaad ganacsiga dhankan aad u goodiso? Ka horse maxaad qaban jirtay?
Walaalo gacaliyow, waxaan anigu markii hore bartay inaan maraakiibta raaco.
Sow naaquudiya ahayd?
Naaquudiya waa igu xaraf weyn because ma fahmayo micnaheeda runtii haddaan kuu sheego. Haddaan la arkayaa qubyo joog inaan ahay.
Markabka maxaad ka ahayd?
Markabka.
Markabka qofba waxbay ka qabataa. Mid waa dhami, waa kabtankii. Mid waa
Anigu captain maan ahayn, maasha Allah, maan ahayn. Waxaan ka shaqayn jiray engineering departmentka. So dowladda Ingiriisku waxay leedahay intaasoo markab oo kala jaad ah oo marka ay dagaal tegayaana dagaal taga, inta kalena shaqeeyo oo alaab qaada. Usually anagu kuwaasaan ka shaqayn jirnay intii badnayd. Markii dambe waan ka tegay. Markaan ka tegay, inan yar baan haystay. Waxaan ku talagalay Inaan dee wax dhaqaalahayga iiga soo baxo aan sameeyo. So markaana waxaan bartay business. Businesskii baan ku shaqaysan jiray inaan dadka kale businessyadooda la set up gareeyo. Farsamo badan baan ka bartay, marketadii baan ka bartay, asxaab baan ka samaystay. Markii dambena, alxamdulilah, dee anigii baaba diyaar ahaa inaan guursado. Waan guursaday. Markaan anigiiyo xaajigayga aqal galnay, Ilaahay laba caruuroo kaluuna siiyey. So markaana saddex caruura baan haysanay. Dabeeto markaan saddex caruura haysanay, xaajigaygii anigu waxaan ku tashanay inaan business aan ku wada shaqaysan karayno oo reer ahaan aan ku shaqaysano inaan samaysano. Dabeeto waxaan samaysanay logisticska. Logisticsku waxa weeyaan weliba dadkana yaqaana noo shaqeeya, Soomaalina way joogaan, aya janabina wuu joogaa. Si Soomaalida iyada dadka iyaga Soomaaliyeed baan ugu badannahay intaan shaqaalaysiino. Waxa weeyaan delivery, waa delivery. Amazon waa big company. Companygaasu wixii ay dalbadaan dadku ka dalbadaan baa aqaladooda loogu geeya. Annaku halkaasaan lacagtayada ka helnaa.
Marka wadankan maaragtay Britain oo dhan miya, mise waxa waaye qaybta England oo keliya, mise waxa waaye London oo keliya?
Iminka London horta. Annaku contractku waa meel walba. Se anigu maan doonaynin inuu wixii gacantayadii ka buxu weynaado. Waxa yarna khayrkeeday leedahay. So anigii xaajigaygu waxaan ku talagalnay inaan carruurtaydiina korsano, shaqo wanaagsanna haysano, lacagna ka samaysano, dee nagu filan. So anigu waxaan ku yidhi London un baan ku ekaanaynaa. London waxa ku yaala shan depot. Bal shan depot markaad ka shaqaysatid, maxaa kale aad u baahan tahay? Se insha Allahu iminka waxaan apply garaynay inaan Italyna ka samayno. Asxaab baan ku leenahay, asxaab wanaagsan oo dad Italiana baan ku leenahay oo shaqaysta. So iminka Eurobay waan soo soconnaa. Se ma weynaanayno marnaba. Waxa yar khayrkiisuu leeyahay. Qofka bini aadanku inuu maalkiisa ka horaysiiyo iimaankiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa ma wanaagsana. Se inaad lacag wanaagsan samaysatid, aad milyaneer noqotid, way kuu fiican tahay.
Masha Allah.
So anigu I personally believe as a company haddii ay millions turnover garaynayso, I don't need 100 milyan ama 50 milyan. Intaan haysanaa wayna ku filan tahay. Reerkayagana waan ku haynaa. Carruurtayda aroorta iskuulkaan geeyaa, aqalkaygaan ku soo noqdaa, waan nadiifiyaa, cuntadaan kariyaa, maryahoodaan u diyaariyaa, shaqada aqalkaan ku sameeyaa gudahiisa. I work from home. Marka la ii yeedho anywhere in the world, saaka 8dii waxaan ka soo degay diyaarad. Tired baan ahay, but that's waa business. So xalaytaan soo raacay, saakan halkan soo galay. Yes, waan daalanahay, but daalkaasu waa xoog Ilaahay siiye as gabar Soomaaliyeed inaan shaqaysto. Hooyooyinkayna sidaa si ka daran bay u shaqaysan jiraan because geel iyo adhi iyo caruur iyo reer bay hayeen.
Runtii annaga hadda daalkeenna marka loo dhigo daalka reer miyiga iyo waalidkeennii hore, ayagaa naga daal badnaa, sababtoo aqal bay dhisaysay, dhigaysay, Awr bay raraysay, maaragtay, kabadii bay haddana falkinaysay, arigii bay raacaysay, badankii bay samaynaysay, carruurtii bay eeyeysay.
Raraysay. Carruurtii bay haysay.
So in anigu shalay anigu shaqo intaan ka soo baxa, diyaarad soo raacay, halkan kuugu imid, caawa aan halkan wada joogno, Raaxay u dhigantaa ma?
Raaxo. Raaxo, raaxo, raaxo. Se waan cabanaynaa haddaan bini aadan nahay. Cabashadii way isbedeshay. Inakoo raaxo ku nool oo iimaankeenii haysana oo wax walba haysana oo waalidkeen waxyaalahay ku soo koreen aanan inaku malayn karaynin heedhe baan cabanaa. Iminka aniga hooyaday, aabbahay seaman buu ahaa. 4 sannadood baa noo dhexeeya carruur ahaan. Hooyaday single mom bay ahayd. Markaan ku idhi anaa markaan inantayda xaajigaygii hore kala tagnay, aan ku idhi single mom baan ahay, way igu qosli jirto. Waxay igu oran jirto, "Hooyo, single mom ma tihid. Toddoba caruura oo aabbahood maqan yihiin oo masruufkii sanadkii mar la ii soo diro, lacagtoo dhan yeeli baa loo soo diri jiray. 12-ka bilood iyadaa budget garaynaysay, iskuullada iyaday bixinaysay, uniformkay bixinaysay. Caydhi may jirin Ingiriiska, lacag laysi sii jiray may jirin. So waxay ku tahdaa, "Hooyo, haddaad isleedahay single mom baad ahay, bal Ilaahay toddobuna ku siinin ee iska aamo." Markaas iminka Haa, iminka markaan ka fekero, I realize wallahi inta badan inakaa dambaabayna as dhalinyaro.
Alxamdulillah.
Daal ma jiro, xoog baan leenahay. Yes, caawa waan seexanayaa, nabad baan joogaa, aqalkaygu waa tallaabo. Gaajoyna ma haysato. Waddankeenii abaar baa ka jirta, dad aan haysanin waxbaa jira. Inakiise bini aadan baan nahay. Bini aadankuna naftiisu wax walba, walaalo, wuu doonaa oo luulay waan ognahay.
Maasha Allah.
Se alxamdulilah.
Laakiin taas haddaan ka soo gudubno, waxaan joognay usoo noqonayna alaabtan sidaad ku gashay. Waxaa kaaga horreeya baa halkaana geysay, logistica kaaga horreeya iyo boostadan Amazon aad kala geegeynaysiin, hooyooyinkeen iyo rafaadkoodii iyo raaxadeenna na geysay. Laakiin sideed ku gashay inaad baquurka aad maaragta aad Samaysay.
aad u samaysay? Walaalay, inan walaashaya oo wadanka halkan timi much later, wadanka kusoo waxbaratay, Soomaaliya kusoo waxbarato, halkaa kusoo guursatay, xoog bay uunsiga u jeclayd. Ilaahay wax lamida uunsiga ay shidan jirtay imuu tusay. Always fascinated baan ku ahaa, inan yarna waan ahaa. Na walaalo, waa maxay baalkan? Uunsi baa la yidhahdaa, sidan baa loo shitaa. Wixii baan iska bartay, cadaraday ku dartaan bartay, kan baan bartay, kaasaan bartay. I think qofka kaa weyni markuu role model kuu yahay, walaalo, haa Tusaale fiican baad ku arkaysaa.
Tusaale fiican kuu yahay.
Dabeeto walaashay, alxamdulilah, nolol ladan bay ku noolayd, so she could afford waxyaalo badan. And I think indhahayga waxa uunsiga u furay taasay ahayd, because maan doonaynin ur yaroo udgoon, waxaan doonaya cadarada qaaliga ah iyadu isticmaalaysay. Markii dambena dukaanadii waaweynaa iyo dadkii cadaradan samaynayay baan u tegay. Switzerland baan qabtay. Waxaan doonay perfume makerska, "Make me," baan ku idhi, Dior pure oil ah. Way ii sameeyeen. Kii baan isticmaalay, unsigii baan ku sameeyey, kii walaashay wuu noqday Faadimo.
Maasha Allah.
Happy.
Happy.
Iminka she doesn't need inay iibsato. She aqalka intay timaatay tadana may unsigaygii.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Taasi waxay ahayd Sacda Cumar. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Sacda. Noloshaada iyo maaragtay horumarkaaga iyo kartidaada inta aad nala qaybsatay, waxaad tahay tusaale wanaagsan baad annagoo badan noo tahay. Aad baad umahadsantahay, jasaakallahu.
Adna waad mahadsan tahay, walaala Luulay, iyo gidigiinba sidaad u dhantihiin.
Maasha Allah.
Haye walaalo.